Warka rasmiyanka waxaan kusoo ogaaday in uu madaxweyne ku-xigeenku yidhi, "Waayahay, banaanidii soo maree, soo dhoweynta ha lagala qayb qaato," oo ay diidana dheen, "Haba yaraatee ma imaan kartid," ila magaalo SSC Khaatumo ka tirsan.
Halkaa ii jooji. Waa kii isku sheegayay ay kay u yaqaanaan dee sida jecel baan u yeelaya maanta. Firdhiye ku-xigeenka maarta ya firdhiye ku-xigeenka ayaa wuxuu isku dayay inuu tago Taleex, waa loo diiday inuu soo galo. Waa markan uu shalayto yidhi Fiqi Fuliye tegayo weeyaan, ayaa la yidhi ma soo geli kartid.
Uu madaxweyne ku-xigeenku yidhi, "Waayahay, banaanidii soo maree, soo dhoweynta ha lagala qayb qaato," oo ay diidana dheen, "Haba yaraatee ma imaan kartid."
Sidoo kale waxaa laga diiday Firdhiye ku-xigeen, waxaa laga diiday inuu usoo magacaabo barasaab iyo maayir Taleex.
Reer Taleex markii uu rabay inuu u magacaabo, waxay ku dhaheen, "U kaadi madaxweyne ku-xigeen, waxba ha noo magacaabin." Taasna waxay caddeynaysaa.
Wallaahi waa raggeedi weyn, nima wanaagsan nimankuya yaa. Haddaan Taleex inii jilciyo, Taleex waa degmada saddexaad ee gobolka Sool ugu weyn. Sool waxaa ugu weyn Laascaanood marka koowaad, degmada labaadna waa Caynabo, ta saddexaadna waa Taleex weeyaan. Magaalada Taleex waxaa la diiday maamulkan huwanti iyo argagixisada ah inay barasaab iyo maayar u soo magacaabaan, sidoo kalena Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu inay Taleex yimaadaan. Yaa arrintaa ayaa sabab u ah, anigu kuu sheegi maayo, ninkan Dhulbahantaa kuu sheegayo.
Waana ina Cali Koore. Ina Cali Koore ayaa weli Taleex maamulkiisa gacanta ku haya, sababtoo ah Taleex waxay leedahay barasaab iyo maayar, labaduna Hargeysa joogaan.
Oo kaadi waryaa, ninka Kooran la yidhahdaa yaa sow isagoo la Hargeysa joogu adeeganaya oo shaqaysanaya, yaa jifidiisa waxay degaan Taleex. Waxa ay diideen in waxa madaxweynaha Khaatime lagu sheegaya Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu ay yimaadaan Taleex. Ama muuqaalka share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Yaa horta arrintaas reer Taleex waan ku waabalyeynaya siday uga hortageen argagixisadaas maamul maamul sheeganayse. Wallahi waa fiicantii. Waxaan leeyahay, magaranaysa, dowladda Somaliland waa inay, magaranaysa, Taleex ogaataa, Taleex ogaataa. Taleex shaqay qabteen, shaqa qaran bay qabteen. Yaa maalintii shalay ta ahaydna wada waa shalay goortii ay u diidayeen Firdhiye ku-xigeenka inuu soo galo Taleex oo ku hambalyeynaya. Arrintaa uma socon, laakiin se waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo qoladaas. Mawduucan arrin kalu daaran yahay. Shakhsi kastoo muuqaalkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaya inay muuqaalkan ii share garayso oo weliba like garayso. Qolada huwanta maarta mar allaaliya markay arkaan Isaaq midoobay iyo ama waan idhaahda Garxajsi Habar Jecle midoobay, iyo balaayay shidayaan. Waxay imika u kala dab qaadayaan waddanka Maraykanka. Habar Jecle iyo Garxajis bay isku dirayaan oo iska horkeenayaan. Bal ninkan la dhegeyso.
Meeshii Garxajisku maamulayay booliis bay u waceen, waxay dhaheen meeshan dhibaata ka dhacasa. Hool yar bay hadda soo kiraysteen 26-ka Juun, Habar Jecladii iyo Habar Awashii.
Ukaadi, ninkan waa garanaysaan, xeerta shiikhuu la baxay, laakiinse waa curyaanta sheekha weeye, magaranaysa. Waxaa Ilaahay kale ku caayi maayo, laakiinse wuxuu ku macaashaa isku durka dumarka iyo mitmaan isjijiidaan iyo reesha Isxaaq inuu kala sheekeeyo, laakiinse nacsada ay nagu badan dee. Waxaa aad looga xumaaday reesha Isxaaqa ku sugan waddanka Maraykanka ya oo midoobsaa gacmaha isu qabsatay. Kow, xafladoodii ugu dambaysay ee boolisku ay baajiyeen oo la yaabay, dee la yaabay waxaanu jahliyada le magaranaysa, waa loo qaadan waayey. Waayo mucaarad iyo muxaafid, Kulmiye, Wadan, doorashadii mar hadday ka heshiiyeen shacabka reer Somaliland, dee 18-ka May baa loo wada dareeray, meel baa loo wada jahaystay, waa loo qaadan waayey. Markaa iminka waxaa geed dheer iyo geed gaaban loo furay sidii laysku diri lahaa. Xitaa arrinta waxaa la doonayaa inaanay saameyn ku yeelan codaynta Ilhaan Cumar oo qambala faan lagaga dhigay. Hataa qodobkaa meela fahanteen. Marka maxaa la soo dhejiyey? Waxay soo dhejiyeen waliba kan iyo qaarkan ay soo dhejiyeen inay leeyihiin xafladda waxaa baajiyey. Horta xafladda waxay yidhahdeen waxa qabqabanaya Habar Yoonis. Waa nin aad u qiimo badan, waa ninkan, waa nin Habar Yoonisa, waa guddoomiyaha North America weeye, ma garanaysa? Waxaana doonaya la isku diro iyo guddoomiyaha Minnesota, labada nin baa la isku diraya. Waa nin Habar Jecel iyo Habar Yoonisa, waa laba nin oo saaxiiba, waa kuwa wada socda, eega, waa kuwa wada socda.
Abwan, maxaad leedahay? Welcome back.
Xafladahana way wada qaabqaabayaane, xafladka mid gaar u dhigtaa horta mama jirtaba. Labadaa nin maxay u midaysan yihin baa laleeyahy. Waa mucaarad iyo muxaafid, maxaa loo midaysan baa laleeyahy, magaranaysa? Waa loo qaadan lahay, may garata. Marka arrin baa la soo dhejiyey ahayd Garxaajisaw Xafladda bergelo ma idinkaa qabanayo, Habar Jecliya Habar Awal baa inaga baajiyey.
Dhigay xeer xitaa waxaa la gaaray wiilkii Habar Yoonis ee abaabulayey oo nin aad iyo aad u afgaaban ahaa Garxajisa in xabad loo qaato.
Walaa su-aal yar weydiiyo, qoraalkan leeg, qoraalkan ma waxaa soo saaray Habar Awal? Ma Habar Jeclaa soo saartay? Ma Habar Yoonis baa soo saartay? Ma Arab baa soo saaray? Ma Ayuub baa soo saaray? No, waxaa soo saaray ciidanka booliska Minnesota soo saaray. Eeg hool ee jaahil baa tahay, waad la weydaa ku leeyahay isku diritaankii reeraha reesha Isxaaq iyo weliba Habar Jecliya Habar Awal, Habar Jecliya Garxaj isku diraysay ya iyo weliba Habar Awal. War waa la weydi. Eeg, hool walba marka la qabanayo, maarta lagu qabanayo xaflad, tirada hoolkaas loogu talagalay waa la sheegaa, magaratay, waa ku qoranta, may garatay? Markii boolisku meesha ay yimaadeen xafladda lagu qabanayay, eeg dee, xafladda reer Somaliland way midaysnaayeen, ma garanaysaa? Markaa hoolkii ay yimaadeen, xafladdii ay yimaadeen, boolisku waxay arkeen tirada gudaha ku jirta iyo tirada dibadda joogta, way yaabeen dee. Dibadda ba iska daa, gudaha inta ku jirta intii loogu talagalay mayahay. Saa darteed xaalad caafimaad darteed u baajiyeen. Maantana waxaa laleeyahay xafladda 26-ka Juun ka dhacaysa Minnesota waxaa qabsanaya Abwaan Xaaji Octobar, Habar Jecliyo Habar Awal baa qabsanayo. War Garxajisoo ka soo horjeestaa laleeyahay. War saa waa xafladdan ya waxay ka xun yihiin. Iska daa Soomaaliya marka laga tago, Isaaqa ku noqon ku nool ama North America ha ahaato ama Minnesota ha ahaato, inay midoobaan bay ka xun yihiin. Hataa bardhaxaas kuwii xaflad qabsaday, ma garanaysa, aad bay uga xun yihiin. Ya iyaguna waa iswataan. War baasha laangaabnimada xun leela xumaa, baasha laangaabnimada leela xumaa. Ya waa duul hubka ay ku dagaalamaan waxa weeyaan in Habar Habar Isaaq la isugu dilo, loo kala sheekeeyo. War wuxuu macaa nabuur baa ya shaqadii dumarka haysaan be, shaqadii dumarka baa haysaan be, camalka nagama dhaca miya? Ya war xafladdaa hore baaqatay annagaa lahayd, tanna annaga iskale. Adigu meel curyaan cagalow miyaad lahayd? Khaatumaa la yidhahda mada kaa go'ay maad ugu lahayd. Maxaa banaanku soo geliyey? Camal miyaanay kaa dhicin? Shaqo kale miyaanay kaa dhicin? Ya midda kale, Garxad sodii sharta caayima ya ee beenta ka samaysanay xalkana kaa difaacaya anigu maaha. Ya adigu maxaad ka faa'iida labada nin inaad isku dirto, ninkan Habar Jeclay, ninkan Garxajis inaad isku dirto? Faa'iida kaa soo galaysa maxay tahay? Waan ogahay dee awooddaada iyo itaalkaaga aad ku dagaalamaysaa waa isku dirkayga, soo maaha? La wanaagsan waad la weyd. Ya mid baan kuu sheegayaa, nin kastoo Daarooda ku sugan Minnesota iyo North America, Ilhaan Cumar sanadkan way dhacaysaa. Haddaanu Somaliland marka ka dega, mar haddaanu reer Sheekh Isxaaqnayna, wallaahi waxaan u codaynaynaa gabadha Ciraaqiyadda baan u codaynaynaa. Wallaahi ya waan u codaynaa, codkaygaan siinayna, waanaanu midaysanna. Ya xafladda uu qabtay ninka Habar Yoosna waa taayadii, waan qabsanayn, waan ku qaybgelayna. Taa ninka Habar Awal qabtana waa taayadii, taa Arab ninka Arab qabtana waa taayadii, xitaa taa ninka Samaroon qabto waa taayadii, taa ninka Ciise qabto waa taayadii. Waryaa laxay, waar ka shaqa tag meesha. Labada nin, laba nin oo la isku sofeeyo ma waa kuwa wada socdaa. Aragta meendhaad wax kaga jara, waa kuwa wada socdaa. Xafladda 26-ka Juun ka dhacaysa Minnesotana iyagaa wada qaba, way wada qabaqabanayaan, waabay wada qaba. Maxaa faa'iidaa ku jira? Waaryaa walaal, waad soo lugoodee, way ku soo lugoodeen, maxaa jira? Ya waar iska shaqa tag. Ya acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Majeerteen baa halkan lagu wataa, dishiishaa la wataa, Warsangeli baa la wataa, kacis wasnaa la wataa, wandhagornaa la jiidaya. Ya xaasaskooda iyo xaabadooda waa wataan, suwaqroon baa la wataa. Aan reegeynaa saasaa naloo diirdiiraya. War maadar, inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi wa inna lillahi. Ya anaa ku salaamaya.